Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan oga hadlo, hadduu Rabbiina ka raali noqdo, Istaahil. Istaahil cunuga caloosha ay ku sido wax kasta ay ku tilmaamtay. Mar waxay uu soo dhacay, mar caloosha iga jiraa. Maanta arrintu halkii aan ku ogeyn way ka soo dartay, way soo dhaaftay, waxay taagan tahay isbitaal baan tegey, waxaa lagu yidhi cunuga calooshaada ku jiro ma koraayo, micnaha cunug koraayo ma ahan. Adigu maxaa ufahan marka ayada ah? Dee gabadha micnaheeda waxa waa uur ma ahane. Bal hortayaan ka hor dhicin halban han buuxshee. Hal mar muuqaalkeeda waa kana. Istaahil aan soo dhaweeyo, bal aan isla daawano qaabka u hadlayso.
Ilmaha kaa soo ridi ama nuunuucsanooba hadee dhaha xataa mayaan leeyahay ani maxaa iiga soo ridi aan leeyahay. Wartooda ma yeelayaan maxaa?
Inuu cunuga caafimaad
Abaay, ani uur fiir abaay, midaan ku sheegaa. Aniga uur waa soo qaaday imid uurtaan toor uur waa soo qaaday. Uurta inuu kaa soo dilma hadduu rabo dhiigaa ka imaada naagaha dilantu dhiig buu keenaa. Ha dhiigtaas adoo uur le maanta hadduu dhiig taa imaada bas ilmihii waa inay dilmaanay rabaan. Cunuga asaaba soo baxaya hadduu dilayaa mootahay, laakiin hadduu dilan ahayn meeshuu ku jiraa ma soo baxaya. Marka inuu lagaa waalwaalo ilmihii ma turayaan, Ilaaha turinaya cunto le cunay moogtahay.
Okay, Istaahil waxay tiri isbitaalkii markaan ku laabtay waxaa laigu yidhi ilmaha caloosha adigu aad ku sid, Istaahile, ma korayaan. Taa micnaheeda waxa waay calooshaadu ma weynaanayso. Dadka Soomaaliyeed muuqaalka gabadhan siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen, laakiin waxaan fahmi waayey dadka xoogaha qaabka u fikirayaan. Istaahil wax kasta way samaysay oo caddeyn bay keentay. Haddana saas markay tahay, gabdhaha markay uur leeyihiin calooshooda laga gartaa. Aniga kuma sheegayay shanta bilood ku sheegay mayaad wax la jira. Gabadhow markay uur qaado, xitaa haddii ay isku daydo inay qariso, ma qarin karto, ileen qof nool oo aadame ah bay caloosha ku siitaa. Calooshaas marka waxaa qasab ah inay gabadha caloosha u weynaato. So marka Istaahil waxay tiri maadaama dee laleeyahay war ilmahaadii dhowr bilood baad joogtaa, 4 bilood baad sii gelaysaa, waxaana ma jiraan, Istaahil waa Istaahil, suwaalkin baa xiranaysaa, maxaa qaldan? Shaxda marka way bedeshay. Istaahil waxay tiri isbitaalka aanti waxaa la ii sheegay ilmaha caloosha aan ku sii inuusan koraynin, micnaha caloosheed inay weynaanaynin. Adigu taa marka maxaa fasirin kartaa? Si kastoo ay ahaataba ma wanaagsana Istaahil caloosheed inaan ka sheekeyna gabar Soomaaliyeed, wax qiim badanna ma ahan. Hase ahaatee laakiin waa arrin u baahan horta in la fahmaa. Gabadhan Istaahil ah dadka iyadoo daawadaan waxay u maleysaa dad doqomo ah. Adiga waxaa laga yaabaa inay aaminsan tahay Istaahil inay tahay gabar wax sik yihiin oo maskixiyan aan u dhamaystirneen ama qof micnaha laga aqal badan yahay aaminsan tahay. Ayadu waxa adig ka aaminsan tahay wax lamida kaa aaminsan tahay. Adigu haatan daawanayo waxay kaa aaminsan tahay inaad tahay shaksi wax kasta u sheegi karto. Waxay kuu sheegi kartaa inay uur leedahay anytime, waxay kuu sheegi kartaa in micnaha uurkeeda micnaha uusan jirin bay kuu sheegi kartaa. Maalin marka attention kale ama drama hor leh ayay la imaanaysaa. Waxaa la rabaa marka horta gabadhaas haddii ay ilmo rabto, Ilaahay ilmaha siiyo, laakiin anigu waxaan ku haystaaba wada noolaashaha iyadii iyo Rashka ay wada nool yihiin. Aniga taas aan ku haystaaba, hadda ka horna ka soo hadlay. Sababtu waxa waaye wiilkii gabadha hadday isguursadaan, dee gabadhaas iyo wiilkaas waxbaa isku keenaa, soo maaha? Meher baa isku keenaa. Meherka hadduu dhammaaday, meesha maxaa yaallo? Ilaa meesha dalaaqaa taala, soo maahan? Dalaaqada waa dhamaatay. Rashka 55 mar wax ka badan buu gabadhaa furay. Maalinkaas markay isku dhacaan, guriga tag, waana ku furo, iga tag, hal baan kuu furay, labaan kuu furay, maalin dhaxaas dhahayay laba ayuu ka hartay, tii saddexaad haddaan kugu daray. Haye, wixii waxay noqotay continuous. Ceebtii waa badatay, fadeexadii waa badatay, dhibaatadoodaa badatay. Waxaa arki maalin dhexdaas Rashka iyo waxaa live iskugu imaadeen ninka yidhaahdo Jabra. Jabra marka wuxuu isku dayay in Rashka u waaniyo. Wuxuu ku dhan yahow, wiil Soomaaliyeed baa tahay, dhaqamo runtii aan wanaagsaneyn baa leedahay, dhaqamo aad u fulxun baa leedahay, dhaqamadaa iska daa, waxaan jooji baa lagu dhahay. Intuu soo booday wuxuu yidhi, waaw Jabrayo, walaalkay baa tahay, sax, waan ku ixtiraamaa, waan ku qadariyaa, laakiin waxyaalahaas anaha igala hadlin. Dee nin cabtoy ah oo nolosha ka dhacay Oo gabar maskiin ah oo xanuunsan jaanis ku heli wey ninku. Marka waxaan isaga caadi bay la tahay inuu zinaysto, caadi bay la tahay in midda kale qof tusaale dadka caadiga ah ee normalka ah haddii ay mar xumaan sameeyaan oo ay qalad sameeyaan oo zina sameeyaan, qofka micnaha caqligu saaxiibka ah wuxuu og yahay dhibaatada zinada ay leedahay, wuu ka shalaynayaa, wuu toobadkeynayaa, noloshiisa inta ka dhiman qaladkaas uu geysta marka lama gelayo. Ilaah baa ka magangalnay. Ilay noloshaada baa cariri gelaysaa, dhibaataa gelaysaa, fakri iyo gaajo, xanuun iyo dhibaataa kuusii dheer. So markaa ka waran qof waxaas dhan aan ogeynba, ka waranba gabadha maalin uu fiijinaya, maalin uu keensanayo, khamriga uu siinayo, dabada usoo gadayo, noloshiisaba ma og waxan uu samaynayo. Wejigiisi waa isbedelay, isaga dhan baa namco kala noqday, wuu dhammaaday. Sababta waxaa waxyaalaha ku dhex jira waaye, waxan uu samaynayo weeye, qashinkan uu cunayo weeye, fisqinimadan in xumaantii wanaag uu kala garin waayo, taasaa sabab ah. Istaahilna lifekaasi ku jirtaa, accountigiisa ugu xiran, wixii lacag micnaha iyadu ay heshaa haaf isaga qaadani. Wuxuu leeyahay waxyaalaha qamrigan iyo dabada waxna kugu soo gadi. Gabadhii nolosheedii uu ka ridayba uurkan. Marka waxaan waa attention. Style haddii uurkan uu kasoo afjarmo, maxaa kaloo ay samayni? Ma isqaawini Style hal mar mar ninkiyaa idilay, mar sin baa lagu sameeyey, wax kastoo ay soo samaysay. Hadda marka arrinta kelixay ka hadlaysa waxa waay arrinta uurkeeda. Waa gabar Soomaalida uur leh, inaan uurkeeda falanqeyno, ka sheekeyno, wax ani faa'iido uma jirto, waa wax ceeb bay igu tahayba inaan Style ka hadlo. Haddana saas ay tahay, dhaqamada ay leeyihiin dadkan dad wax wanaagsan ma aha dhaqamada. Marka maxaa loo baahan yahay Soomaali Maxamedi? Inaan ka hor imaano, inaan diidno, dhahna diidnay, annagu diidnay, waxaan wax caadi ah ma ahan. Style maanta waa gabar markay live soo gasho dad badan ay daawanayaan, kuwaa maanta ku dayanayo. Waxaa aragteen oo inagin markhaati a ka tihiin, ma aragteen gabar yar hadda kahor dhays Style baa dhashay? Sababta ma isweydiiseen? Gabadhaa yar ee Ilaahay quruxdaa siiyey ee da-daas ku jirtay in attention ay raayso dhahda Style baa dhashay, maxaa keeni karaa? Waxay aragtay baraha bulshada waxaa ka jiray, aragtay attention nafteeda raadinaysa, waxay dhehaysa ku daba qabso, adna ku daba qabso, ku qadi maysid wey. Haddii marka Style aan iska qabanin oo aan runta u sheegin oo waxay tahay aanan ka hadlin, gabadhi yiristeedoo kaletaa soo bixi beri, mid Style kaletaa soo bixi. Ila Style gabdhaha ka horreeyey, ila Style dhaqan xumada waa looga horreeyey. Ayadii kuway shalay fiirsan jirtay, maantana ayada kuwaa fiirsanayo. Balse kulligood hal meel ayaan uga soo horjeesanaynaa, runtaan u sheegaynaa. Waxaa le waxa waaye, haddaa uur doonayso, Ilaahay ku abuurtay raaligeli oo Ilaahay ka baq. Waxaa rabtay Ilaahay weydiiso, isaga ayaa ku siinaye. Awood aan isagu ahayn ma jirto dunidan aanan ku noolnahay. Si kastoo noqotaba, saaxiib yaal, muuqaalkan aad ayuu la dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalkii ku kulmayno, anigu Masree ah waxaa idinka tegaa saaxiib yaal, sida ayo amaana Allah.